بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Agaasimayaasha guud ee halkan fadhiya, agaasima waaxeedyada wasaaradaha kala duwan, ee la taliyayaasha wasaaradda oo ugu horeeya saaxiibka iyo Axmed oo runtii muddo dheer agaasimo guud ahaa, ka qaybgalayaasha kale ee hay'adaha dowliga ah iyo kuwa caalamigaaba ah oo ay ugu horeyso hay'adda UNICEF iyo hay'ada kale halkan joogaba, iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban. Hadalka badidiisi waa la yidhi, fariintuna waa intaa uun madaxdii iga horreysay halkan ka sheegtay. Mahadda Ilaahay ka sokow ee halkan nabadgelyo isugu keenkeenay, waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii arrintan iyo siyaasaddan hormuud ka ah. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cid kastoo cod gacan ka geysatay oo ay ugu horeyso hay'adda UNICEF. Siyaasaddan iminka aynu halkan u fadhino ee siyaasadda daryeelka bulshada, waxaan u malanayaa waa mid ka mid ah siyaasadaha ugu baaxadda badan ama ugu ballaaran ee maxay tahay qarankan yeelan doono. Waxaa miisaankeeda ka garanaysaan, waa siyaasad lagaga hadli doono ama damaanad qaadi doonta nolosha qof kasta oo reer Somaliland. Marka ballaarhkeedu halkaasuu ka muuqanaya runtii, waana siyaasad taxadirkeeda iyo waqtigeeda u baahan. Waxaa xusid mudan 2 sannadood in laga shaqaynayay, waxaana muujinaysaa dee culayska ay leedahay. Cid kasta runtii mar labaad baanu mahadnaqaynaa. Qarankan waa qaran madax bannaan, dastuur qaran buu leeyahay. Dastuurkaasi wuxuu xambaartay siyaasadaha iyo xeerarka dalka oo dhan. Tanina waa mid ka mid ahuun siyaasadihii maxay tahay ka imanayay ama laga soo dheegayay dastuurka qaranka ee ay reer Somaliland lahaayeen. Waana tilmaamaha dowladnimada wanaagsan runtii. Dhammaanteen agaasimo waaxeedyadiina iyo madaxda kale halkan fadhida iyo daneeyaasha mashruucan iyo siyaasaddan iyo inta kale inaga maqan ee warbaahinta inaga dhegaysansa ama inaga maqlaysaba, yacni waa mas'uuliyad ina saaran xeerarka iyo siyaasadaha dalku siday u kala muhiimsan yihiin, iyagoo marka horeba dhammaantooda muhiima, laakiin siday lafdhabar u kala yihiin in loo kala horraysiiyo. Waxaana qabaa siyaasaddeena inay culays badanna wasaaradda ka qaadayso, qaranka oo dhan iyo dowladdana maaragtay ay maxay tahay culays badan ka dejinayso. Waxaan rajaynayaa siyaasaddan iyo kuwo kaleba in maxay tahay aynu horumarino. Dhammaantiinna waxaa ku mahadsantihiin waqtiga aad soo geliseen iyo halkan aad fadhidaan. Inkastoo siyaasaddu qabyo qoraal ahaan ay dhammaystiran tahay, laakiin waxaan maxay tahay hubaa inaa idinka laftiinnu isla munaaqashin doontaan oo waqti badan iyo commitment badan iyo focus badan saari doontaan sidii maxay tahay aa qodaxda uga sii guri lahaydeen. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin.